Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Ama maskaxda looga dhisayaa waddaniyadda in lagu abuuro, maxaa yeelay waa in ciidankani uu yaqaano waxa uu dhimanayo, inuu yaqaano. Wuu yaqaanaa, waa dhaqankiisa, qabiil inuu dhinto waa yaqaanaa, laakiin in la baro askariga waxa uu dhimanayo inay tahay waddaniyad iyo waddankiisa wax ka weyn waxa uu yaqaano inay tahay.
Munaasabadda xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu qabtay, Madaxweyne Farmaajo cashar lama ilaabaana u dhigay mucaaradka, ciidanka xoogga oo digniin u diray cadowga Soomaaliya, soona bandhigay dhoolatus weyn, iyo waddooyinka Muqdisho oo ciidamo fara badan lagu daadiyay maanta ilaa iyo caawana u xirnaan doonta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay aan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay munaasabadda xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho lagu qabtay xilli Madaxweyne Farmaajo uu qayb ka ahaa munaasabadaasi weyn. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sanadka 2022, waxaa Muqdisho lagu qabtay 62 sano guridii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo ku beegan 1960-kii. Sidoo kale xuskan waxa ay si weyn ugu ahayd maanta maalin gaar u ah dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo si weyn ugu dabaaldegay min Muqdisho ilaa gobollada dalka Soomaaliya oo dhan. Sidoo kale khudbadan ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mas-uuliyiinta dowladda, taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiil, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo si weyn loo sugayey ayaa waxaa isbedelay waxyaabo badan oo mucaaradku ay filayeen, tusaale ahaan hadalayntoodii ahayd in afgembi uu dhici rabo iyo arrimo kale, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cashar lama ilaabaana u dhigay mucaaradka Soomaaliya iyo kuwa neceb dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbadii uu ka jeediyey saakay munaasabadda xuska 12-ka Abriil ayaa kaga hadlay arrimo badan oo dalka Soomaaliya ku saabsan. Waxa uu ugu horeyn ka hadlay hambalyo uu u dirayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ku saabsan 62 sano gurida kasoo wareegatay aas-aaskooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dib u dhiska ciidamada ay waqti badan geliyeen, isagoo shaaca ka dhigay in wax badan isbedelo ah ay muuqdaan kuna ammaanan yihiin cid walba oo ka qayb qaadatay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ururka Alqaacida weerar afka ku qaaday, isagoo sheegay in sida ururka Al-Shabaab iyo argagixisada oo kale ay kaga faa'iideysteen isku duubni la-aanta Soomaalida weerarada ay soo maleegaan, taas beddelkeedana ku baaqay in la iska kaashado la dagaalankooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa dalal shisheeye uusan magac dhabin sheegay inay faragelin qaawan ku hayaan Soomaaliya, isagoo dowladaha dariska la sheegay in isbeddelka keenay hanaankii guracnaa ee Soomaalida kula dhaqmi jireen ka hor dowladdiisa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo hadal qaaday kiiskii dacwadda badda ee ay Kenya uga guuleysanay, maadaama ay culays badan geliyeen guushaasi, allana uu ku guuleeyey, isagoo sheegay inuu diiday handadaad ay Kenya ku sameysay, islamarkaana jabhad 800 oo maleeshiya ka kooban ee abaabushay Kenya, balse laga takhalusay, sida uu Madaxweyne Farmaajo hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dalal badan ay isku dayeen in faragelin qaawan ku sameeyaan go'aan qaadashada Soomaaliya markii dalal iskhilaafsan ama dalal iskhilaafaan, balse iyaga ay qaateen go'aan dhexaadnimo ah, cid qasab ku leh Soomaaliyana ayuu sheegay inaysan jirin. Mar uu ka hadlayey hub ururin ay sameeyeen Madaxweyne Farmaajo ayuu shaaca ka dhigay inay ku guuleysteen hubka dhigista caasimadda laga sameeyo oo taliska ciidamada ay gacanta ku hayaan hubkii la aruuriyey. Wuxuu bogaadiyey shaqada howlgalka ATMIS ee horey loogu yeeri jiray AMISOM, halkii ay u galeen ama hiilkii ay u galeen Soomaaliya, islamarkaana ay wakhtigooda ciidanka ATMIS ku eg yihiin 2024-ka, si ciidamada Soomaaliyeed amniga dalkan ay ula wareegaan. Intaasi kadib Madaxweyne Farmaajo ayaa dhiirigelin, bogaadin iyo sidoo kale mahadcelinba u jeediyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay yihiin geesiyaal qaran, kuwo har iyo habeenba ay ku jiifaan shacabka Soomaaliyeed una heelan difaaca dalkooda hooye ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ku dhiirigeliyey in dadaalka halkooda ay kasii wadaan kana feejignaadaan cadowga gudaha iyo kuwa dibadda, isagoo sidoo kalena sheegay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo ka xun dhismaha iyo koritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu tusaale usoo qaatay mucaaradka Soomaaliya oo uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ay soo dhaleecinayeen dib u dhiskii wax ka beddelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena isha lagu wadahayay ciidamadan maalin kasta kusoo biiraya dhalinyarada, oo ay sheegeen inay ahayd tallaabooyinkii lama huraanka u ahayd si kor loogu qaado hamiga iyo sidoo kale mooraalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay meel kasta ay joogaan inay la shaqeeyaan geesiyaasha qaranka, aadna ay usoo dhoweeyaan, ayna sidoo kale u muujiyaan inay yihiin kuwa har yaabeen iyagoo ay ku socdaan amnigooda, la-aantoodna aysan joogi lahayn. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayuu cashar lamilaabaan u dhigay Farmaajo, isaga oo soo bandhigay cudud ciidan, dhoolatus cajiib ah oo ay ciidanku sameeyeen, waxqabadka ciidamada, dib u habeyntii lagu sameeyey gaadiid gaashaaman, kuwa aan xabaduhu karin, beebayaal iyo sidoo kale hubka culus iyo kuwo fudud ayay maanta soo bandhigeen geesiyaasha qaranka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo cabsi weyn ku abuurtay, qalqalna ku riday cadowga ummadda Soomaaliyeed. Geesiyaasha qaranka ayaa sidoo kale digniin kaba dambaysa u diray cadowga Soomaaliya, iyagoo sheegay in cid kasta oo isku dayda in qarankan Soomaaliyeed ay soo haweysato ay ka shallaayi doonto. Si gaara dowladda Kenya ayay digniinku lagu direen, iyagoo handadaadoodana uu ku sheegay in haddii ay ka waantoobi weyso Kenya daandaansigii damaca waalida ah oo ay ku heeso dowladnimada Soomaaliya, ay sidoo kale diyaar u yihiin in Soomaaliya ay dagaal la gasho Kenya, iskana dhiciso cadowga dalkeenna iyo dowladnimadeenna Soomaaliya kusoo duulaya. Ugu dambeyntii, saakay waddooyinka magaalada Muqdisho gebi ahaan waa la xiray kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabadoodana ay qabsanayeen si amniga caasimadda loo xaqiijiyo. Ciidamada xoogga oo saa ku dabaaldegaya munaasabadda markii la asaasay 62 sano ka hor ayaa xirtay inta badan waddooyinka caasimadda Muqdisho. Isgoyska Tarabuunka waa la diiday in xitaa dadka lugeynaya ay isticmaalaan, gaadiidka iska dhaafe, iyadoo inta badan ciidamo lagu arkayo waddooyinka waaweyn ee Muqdisho. Gaadiidka dagaalka ayaa waddooyinka lagu jaray, waxaana shacabka oo lugeynaya lagu arkayaa jidadka waaweyn. Munaasabadda 12-ka Abriil awgeed ayaana loo xiray. Dholotus iyo gaardis ciidanka ah ayaa la filayey sidoo kale inay ka dhacaan waddooyinka waaweyn ee caasimadda, inkastoo lagu soo koobay oo keliya waddooyinka u dhow dhow wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, sida waddada ka baxda isgoyska ee Salxooga ee tagta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ayaa shacabka ugu hambalyeynayay inay isdejiyaan, amnigooda ay xaqiijinayaan, maalintan gaarka ahna iyaga amnigooda ay suganayaan. Hambalyaalana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guul ayaan u rajaynaynaa geeshkayaga. Gudahaan saaxiib, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.